Xuska sagaalaad ee cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Xuskan waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaale iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Siciid Cumar iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee liyu booliska, asluubta, boolis nabaarka iyo ciidanka armaan batanaaga ama kahortagga rabshadaha. Xuskan ayaa ah kii sagaalaad ee lagu qabto dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey isaga oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay cadaaladdu, waxaanu yidhi sida tan.
Dadka waxaan leenahay inay maaragtay cadaaladda marka laga hadlayo ayna u qaadan un shacab caadiya inaan wax la yeelin, laakiin ay iyaguna ogaadaan ciidamada in la ixtiraamo, hay'adaha nabadgelyada in la ixtiraamo, in loo hoggaansamo inay muhiim tahay inay ogaadaan. Haddii inta aan ka idhaahdo isbeddelkii ku yimid dhanka cadaaladda, waxaa fiican inaan dul marno cadaaladdu maxay tahay. Cadaaladdu qofba sibuu u yaqaanaa. Deegaankeenna waxaad moodaa cadaaladdu dadka qaarkii waxay u haystaan wuxuu isagu jecel yahay inay cadaalad tahay, siduu isagu jecel yahay inay cadaalad tahay oo uu ku macnaynayo waxa cadaaladdaas kolba isaga wixii la quman. Waxa qofka la qumanna wuxuu ku xidhan yahay kolba xogta uu hayo ay ku xidhan tahay. Marka dhibaatada weyn haddan haysataa waxaa weeye in dhinaca xogta dadku iyagoon hubsanin waxyaala fara badan ay iska qaadanayaan, waxa ay qaataan ay maaragtay ku cabirayaan go'aanada la qaatay inay cadaalad yihiin, inay cadaalad ahayn. Dad badan baa habeen walba ku imanaya maxkamad hebel ama booliiska ninka haysta ama ciidanka hebel haysta ama xeer ilaalintu xadgudub noocaasay samaysay. Markaa tiraa xogtaad ka duulaysaa maxay tahayna, xogta uu ku siinayaa waa xog lagu soo abaabulay.
Waxaa sidoo kale shir jaraa'id ku qabtay barxadda howlka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan wasiirka cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanu yidhi:
Maanta saad la socoteen waxaan xusaynay toddobaadkii cadaaladda ayaanu halkan ku xusaynay. Saad la socotaan deegaankeenna iyo guud ahaan Itoobiyaba marka cadaaladda la yidhaa dhibaatooyin badan baa ka jiray. Kacdoonnadii ugu dambeeyey isbeddelkan Itoobiya keenay wuxuu ka dhashay cadaalad darro ayuu ka dhashay. Cadaalad darradaasoo ahayd dadkoo si dhib yar loo xidho oo fikirkiisa lagu ciqaabo, dadkoo la jirdilo.
Kadib markii halkaasi xafladda ay ku dhammaatay xabsigii dhexe ee loo yaqaanay Jeel Ogaadeen, halkaasi oo ay ka dhaceen tacadiye fara badan oo xuquuqul insaanka liddi ku ah xilligii uu ka talinayay Cabdi Maxamed Cumar dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi laga beeray dhir fara badan oo loogu magac daray astaanta nabadda. Waxaa halkaasi shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Siciid Cumar.
Laga beero dhir meeshii laysku ciqaabi jiray, laysku cadadi jiray, dadkii markaa meesha lagu dhibaateeyey waxaan ugu bedelnaa kow cadaalad, ta labaad dhirtii cadaaladda aynu hadda taagaynaa inay noqoto meel lagu nasto oo dhir.
Iyo komishineer ku-xigeenka ciidanka asluubta Mudane Miyir Cabdi Gaani.
Jeelka dhexe oo loo bedelay museum inay ka soo qayb galaan, isla markaana lagu xuso maalinka cadaaladda, mar labaadna laga taago geedka cadaaladda, laga qotomiyo jeelkii dhexe oo aan loo ogolayn wax cadaalad ku saabsan sidiisaba in lagu soo hadalqaada xataa hadda kahor.
Dhanka booliska waxa uu hadlay gaashaanla sare Deeq Carab.
U geysan jiray tacadiyada ka dhacay xabsigan loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Waxaan kor taagannahay goobtii suuliga ahayd ee dadka inta la geliyey biyaha lagu shubi jiray baan kor taagannahay. Waad la socotaan in laga dhigay museum oo laga bedelay xabsigii laga bedelay.
Iyagoo ka sheekeeyey xaaladda ay ku sugnaan jireen maxaabiistu halkan. Jeel Ogaadeen ayaa ka mid ahaa meelihii ugu faraha badnaa ee ay ka dhaceen tacadiyadu laga galay dowlad deegaanka Soomaalida xilligii uu ka talinayay Cabdi Maxamed Cumar. Jeelkan oo uu gacanta ku hayn jiray nin hadda baxsasho ku maqan oo loodhan jiray Taliya Aweys. Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.